Ugu dambeysa aan ku jirno. Marka insha Allah tacaala waxaa ka rajeynaa bedelka khayr badan insha Allah hadii Ilaahay.
Allah kuu saqro walaalkay insha Allah.
Siina insha Allah tacaala. Dukaankii habeen hore 9 saac bar habeen maa ka tigaa soo iyo camiran. Shalay subaxdii markaa imaanayana wuu bas beelay oo waxba ma aanan ka qaban karin. Wallahi hanti badan waaye. Ani dukaankii marka hore ganacsi waxaa igu jira lacag 35 ku gaarayso, lacag 40 ku gaarayso oo deyn ah oo Ramadaanka ah soo qaatay oo dhar carruur ahay oo kamid ahaayeenna way jiraan. Wixii oo dhan meesha ku basbeeleen.
Waa agaag daawadayaal, waxaynu la joognaa Cabdicasiis Abuukar oo ah nin dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid noqday dadkii ay saamaysay musiibadii maalin ka hor ka dhacday suuqa Bakaaraha. Dab weyna halkan ka kacay. Cabdicasiisna wuxuu ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee halkan ku hanti beelay. Waxaan Cabdicasiis ka waraysan doonnaa xogta ku saabsan hantida ka gubatay inta ay la eg tahay, qaabka dabkan u dhacay, ilaa iyo hadda wax uu suuro galay, iyo sidoo kale waxyaabo ku saabsan dareenkiisa, maadaama qof kasta uu dareemi karo iyadoo xilligan xilli ciid loo diyaar garoobayay ay tahay in musiibo rabbaaniya oo xag Allah ka timid halkan ay hantidiisii sida aad aragtaan dambas kaga dhigtay dabka kaca awgey. Cabdicasiis, ugu horreyn kusoo dhawow SM Somali TV. Waxaad warbixin naga siisaa sida ay wax u dhaceen.
Eew, alxamdulilah, dhowahay walaalkayow. Horta wax walba qadarta Allah wax walba ka weyn. Shalay Ilaah baa siiyey, haddana Ilaah ayaa mid ka qayr badan ka rajeynaa insha Allah tacaala. Musiibada dhacday hadda aniga dukaankayga waa kanaha, shalay siduu ahay iyo maanta labay kala tahay. Habeen hore waxaa ka tegey 9 saac bar habeenimo soo iyo camiran oo aan rajeynaya hamiyaal badan adduunyada, laakiin sida aa wax u rabtid iyo sida ay wax noqonayeen labay kala noqoneen. Nin horta khasaare badan aad u weyn aa gaaray. Aniga dukaanka iga soo horjeedo dabka ka kacay. Dukaanka labaad oo dib ku qabsadana dukaankii uu ahay, sida goobjoogayaal meesha markaas ku sugnaayeen ii sheegeen, oo aniga waa soo socda waddada kusoo jiray, subaxnimo hore ay ahayd. Marka niyow khasaare badanna wuu gaaray. Keligay ma ahan, rag badan oo asxaabteyda ama dhallinyarada ka mid ahaayeen oo saaxiibaday ahaayeen oo deriskayga ka mid ahaayeen, ayagana khasaare gaaro wuu jiraa oo dadkan khasaarada iskaga mid ah ka wada ahayn. Marka niyow ilaa haddana wax annaga gurmudana soo gaara ma aanan arkin. Wax nagu soo laabtoona dhahay xataa warheedhe see wax idinkugu dhaceen ama wax idin gaareen ma aanan arkin, hadday dhan dowlad tahay iyo hadday dhan kasta kataaba. Alxamdulilah, wax walbana qadarta Allah ka weyn, qadar Allah maa shaa facal waa.
Waata Cabdicasiisow, adiga goormee ogaatay in suuqa dab ka kacay, dukaankaagana gubta?
Wallaahi anigoo soo lebistay oo dukaankiina u shaqo tago u soo baxay oo waddada kusoo jira laysoo wacay, dukaankaaga dukaan ka soo horjeeda dab ka kacay, dukaankaadana wuu haystaa laygu dhahay. Waa kaa.
Meeqa saaca ma leeyahay?
Waa adii 1 saac 45 daqiiqo.
Waa garta. Dabka ilaa iyo hadda waxa dhaliyey uu ka kacay ma la ogaaday?
Ni waa la ogaaday oo dukaanka oo dabku ka kacay wuu furay, koronto maase ka kacday uu ka bilowdana.
Waa garta. Korontada ilaa iyo hadda korontada cidda iskale ma idiin timid oo xaaladdan ma idinkaga garaabeen ama warbixin ma idin siiyeen?
Wallaahi wax noo imaaday iska dhaafay, xataa wax socda oo fiirfiirinaya inkee in annaga nala hadlaan iska dhaafay ma aanan arkin, hadday dhanka shirkadda korontada tahay iyo hadday maamulka korontada tahay intaba.
Waa garta. Hantida adiga kaa gubatay qiyaas ahaan intay dhantaa?
Wallaahi hanti badan waaye. Ani dukaankayga marka hore ganacsi waxaa igu jira lacag 35 ku gaarayso, lacag 40 ku gaarayso oo deyn ah oo Ramadaanka ah soo qaatay oo dhar carruur ahay oo kamid ahaayeenna way jiraan. Wixii oo dhan meesha ku basbeeleen.
Waa gartay. Dareenkaaga sidee noqday markaad aragtay dukaankaagii oo camirnaa oo aad ka tagtay, isla markaana aad qarash badan gelisay, maadaama xilli ciid loo diyaar garoobayay, subaxdii markaa u timid isagoo dab haysto?
Wallahi horta wax walba qadar Allah maa shaa facala. Ani markaa imaaday wax walbana qofka markuu qof muslim yahay iimaana uu leeyahay, shalana Ilaahna siiy, haddana Ilaahna siina insha Allah tacaala. Dukaankii habeen hore 9 saac bar habeen maa ka tigaa soo iyo camiran. Shalay subaxdii markaa imaanayana wuu bas beelay oo waxba ma aanan ka qaban karin. Rag badan oo saaxiibaday ama dhallinyarada ama ii sheegayeen ehel ka mid ahayo xataa ila gurmadeen oo isdhaayeen wax la bixina, mar allaale markay imaadeen waxay dhahay qof walba nafsadaada meeshaan kala carar, sababtay tahay meel wax laga badbaadiyey ma lahayn. Marka waa alxamdulilah yaa dhaa markaa imaaday, sababtay tahay shar wax walba Ilaahay uu kuu keeno waa inaa alxamdulilah dhahdaa, waxaa ka bedeli karna ma jiraan. Allihii shalayna siiya haddana jooga insha Allah tacaala.
Waa kaaga tacsiyeedinayaa dhibkan ku gaaray, waana kula dareemaynaa xanuunkaas. Ugu dambayn, fariinta ah halkan rabtay inaad ka dirta maxay tahay?
Wallaahi fariinta halkan inaan ka diraa rabo waa fariimo badan, hal iyo laba maahan. Horta marka koowaad qof kastoo muslima oo aniga wax ii qaban karto waxaa dhihi lahay wareedhiniyo qofkii wax ii awoodo maanta iga garab sarreeyo, qof kasta wuxuu awoodo ha ii qabto. Tan labaad niyow xoogaa cabashooyin badanaa jiraan dhanka dowladda ah. Gurmudka degdeg ma aanan helin oo ii sheegeen hadday debdemis tahay, hadday caawinaad kala tahay, intaba ma aanan helin. Debdemisaashu way naga soo daaheen. Tan labaadoo xigta waxay tahay waddo xumo ka jirta suuqa Bakaaraha. Dhowr marna waa lagu soo celceliyaa oo mar walba oo dab ka kaco khasaaraha wuxuu ka laba jibaarmaa waddo xumo jirta awgeed. Marka ganacsada suuqa Bakaaraha hadday yihiin, hadday dhanka dowladda yihiin, maamulka ishaag degmada Howlwadaag yihiin, gobolka Banaadir hadday yihiin, waxaa dhihi lahay warnimayo waddooyinka aa furano. Hadday ganacsata yihiin iyo hadday ii sheegeen maamulka taaba, warnimayo waddooyinka hanoola furo. Sababtay tahay inta badan khasaaraha wuxuu ka laba jibaarmaa waddo xumo jirta awgeed. Debdemiskii soo galay waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inuu taagnaado waddada dhexdeeda.
Oo meel uu maro uu waaye. Marka taas ayadana waxaa dhihi lahaa ganacsatada, xataa annaga naftirkeena aan ka tashano si aa wadda u fura lahayn, inkastoo dadka waddada degan ayagana ay irsaaqad ka raadiyaan, laakiin si oo munaasab ah oo ayagana anfacayso annagana anfacayso aan u wada shaqayno.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Cabdicasiisow, rajadaada maxay tahay? Ma dib muugu soo laabanaysaa oo ganacsigaagii halkiisa ma ka sii ambaqaadaysaa, mise quusaa joogtaa oo xaaladaada maadaama ay waxaadan filayn kugu dhaceen?
Niyow, horta wax walba iimaanka ka muhiimsan. Aniga waa ku qanacsana qadartay ku dhacday. Waxaan rajaynayaa sidii shalay mid ka fiican oo ka baraka badan in Ilaahay uu siiyo, maadaama ay tahay bil Ramadaan, weliba 10kii ugu dambeysay aan ku jirno. Marka insha Allah tacaala waxaa ka rajaynaa bedelka khayr badan insha Allah haddii Ilaahay.
Allah kuu saqro walaalkay, insha Allah. Si kastaba, Cabdicasiis wuxuu ka mid noqonayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho maalin ka hor, kaasi oo saamayntiisa hadda lasii dareemayo, maadaama meelo badan oo ka mid a meelihii gubta ay qiiqayaan. Dhinaca kale, suuqa marka aad aragta xaaladiisa hadda, waxaad dareemaysaa in weli saamayntii dabka ay sii taagan tahay. Dhinacyadeedana waxaa taagan dad badan oo dabkaas hantidoodii uu saameeyey. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.